Indhahan saaka waad soo kacday, kow indhahaad kala qaaday, maqsinkaagii baad ku aragtay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Maya. Waad soo kacday, suuligii baad ku gashay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku tukatay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Waad ku soo labisatay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku baxday, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad yacni maantoo keliya ta nicmadan indhaha waxaad ku qabsatay kumaad mahadnaqin. Markii la qowracayay wuxuu ihi, "Aabbahay eegin, markaad madida ay marinaysa yaanu qalbiga ku rogmanin." Wuxuu ku yidhi kale, "Aabba i xidhxidh, yaanan kaa cararin." Markaase Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yacni waxa ay mareen oo dhan waxay ahayd ibtilaa cadiim Ilaahay uu reer Ibraahim oo abul ambiyaa Ilaahay saaray subxaanahu watacaala. Runtii waxaynu ka hadlaynaa maanta Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yidhi shaakiran liancumih, isagoo ka hadlaya Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka hadlayo nicmad buu Ilaahay ku siiyey. Nicma waa single, waa fardi weeyaan, waa keli nicma, waa nicmad keliyata. Nicam weeyaan markay noqoto jamac, nicam, nicamkaasoo ah jamac adag, waa strong plural. Ancumna waxa weeyaan shaakiran liancumih, soo Ilaahay mu oran. Ancumna waxa weeyaan waa jamac laakiin khafiifa, waa kuwa yaryar buu Ilaahay uga jeedaa subxaanahu watacaala. Ilaahay wuxuu yihi Nebiyullaahi Ibraahim, qasada Ibraahim waxaa dhacday, waxaa la sheegaa inuu aabbihii, ma jirto yacni ilmaha yari aabbihii iyo hooyadii wuu dhegaystaa, waa fidro Ilaahay ku abuuray subxaanahu watacaala. Waxay u sheegaan unbuu qaataa, dhaqankay baraan unbuu qaataa, laakiin ilmaha yar maskaxdiisa kuma soo dhici karayso inuu kasoo horjeedsado waalidkiisa uu ku dhaha waxaanaad sheegaysaan waa qalad. Yacni ma dhici karto. Fidradda insaanka Ilaahay siduu u abuuray subxaanahu watacaala. Waxaa la sheegaa inuu isagoo yar aabihii ka hor imid, wuxuu maray ibtilaa. Yacni Ilahay wuxuu leeyahay ibtilaaga markuu ka sheekeynay, maxay ahaatay, siduu dadka u imtixaamay, waa qofkii ugu imtixaanka uu Ilaahay waa halka keliyatu Qur-aanka ku sheegay inuu imtixaan adag mariyey. Maxay tahay Nabiyullaahi Ibraahim reerkoogii baa dibadda u tuuray, qoomkiisiibuu ka hor imid, uu guursaday, in badan baanu caruur dhalin. Ilaahay baa weynidii ku siiyey Ismaaciil. Ismaaciil baa lagu yihi qaado, bannaan dhigo, iskaga tag ilmihiisii ku alxamdu lilaahi aladii wahabanii cala alkibari Ismaaciil buu leeyahay. Ilaahay anigoo weyn igu arsaaqay Ismaaciil. Ismaaciil oo yar oo u baahan caringkii aabba, isaguna uu xiisaynayo ilmaha Ilaahay siiyey subxaanahu watacaala, ayaa lagu yihi dhig halkaasoo ka dhaqaaq. Mise waxaa la sheegaa, subxaana Allah, Haajira ama Haajir, labadaa midba waa la yidhaahdaaye, ayay tiri, ma Ilaahay baa sidan ku amray? Haa. Si kuta iska tag haddaba, Ilaahayna dayaci maaye. Iyadii baa samirtay xataa Haajira. Ilaahay baa halkii ku barakeeyey, biyo Samsame siiyey, dad u keenay. Isagoo weyn buu soo noqday Nebiyullaahi Ibraahim oo Ilaahay u ogolaaday inuu ku noqdo. Markuu noqdayna waxaa lagu yihi inankaagii gowrac. Markaase shaydaanku Ibraahim buu dhegta u saaraa, ma waxaad iska gowracaysaa adigoo intaa leegoo gaboobay, ilmihuu Ilaahay ku siiya, adoo weyn aad dhashay? Suu dhagax ku tuuray. Ismaaciil buu haddana dhegta u saaray, ma adigoonu ku korsanin oo maxaa hatay adoo yar halkaa kaaga dhaqaaqay ayuu haddana kuga dhagax buu ku tuuray. Haajir buu haddana ma waxaad doonaysaa adigoo Ilaahay subxaanahu watacaala ilmo ku siiyey oo uu ku dayacay, uu halkaa kaaga tegay cidlada ah, ayaa doonaysa inuu kaa gowraco? Markaasay dhagax ku tuurtay. Se waxaa la sheegaa markuu Ismaaciil qabtay wuxuu ku yihi, aabba yeel wixii Ilaahay ku faray subxaanahu watacaala. Markaasaa weliba waxaa la sheegaa culimadu markii la qowracayay wuxuu yihi, aabba hay eegin, markaad madida ay marinaysa yaanu qalbiga ku rogmanin. Wuxuu ku yidhi kale, aabba i xidhxidh, yaanan kaa cararin. Markaase Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu yacni waxa ay mareen oo dhan waxay ahayd ibtilaa cadiim Ilaahay uu reer Ibraahim oo abul ambiyaa Ilaahay saaray subxaanahu watacaala. Ninkaa waxaa xusid mudan dhibaatadaas martay waa addoonka keliya Ilaahay yidhi dhibaato weyn baanu, ibtilaa cadiim baanu saarnay. Laakiin muxuu Ilaahay ugu mahadna, muxuu Ilaahay yidhi uu ugu abaalguday? Wuxuu shaakiran liancumih, wuxuu ahaa mid Ilaahay nacmooyinka inta yaryaree la siiyey waayo ku mahadnaqay. In yaryar buu isagu weliba wuxuu ahaa Qof mahadnaq sameeyey. Mahadnaqa nimcadu ku mahadnaqayna waa in yar yar. Tusaalan haddaba kusinaya quruxda maanta ku jirta aayaddani waxa weeyaan, Ilaahay subxaanahu watacaala indhahu ku siiyo. Waayahay, indhahan saaka waad soo kacday, kow indhahaad kala qaaday, maqsinkaagii baad ku aragtay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Maya. Waad soo kacday, suuligii baad ku gashay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku tukatay, Ilaahay miyaad ugu mahadnaqday? Waad ku soo labisatay, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad ku baxday, Ilaahay miyaad ku mahadnaqday? Waad yacni maantoo keliya tan nicmadan indhaha waxaad ku qabsatay kumaad mahadnaqin. Iska daa nicamka kale Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala, dhagaha, hadalka intaad hadashay, waxaasoo dhan. Yacni nicmooyinku Ilaahay bani aadamka siiyey wax lagu mahadnaqi karayo maaha. Sidaa daraaddeed buu Ilaahay ugu ammaanay Nebiyullaahi Ibraahim, wuxuu ahaa mid ku mahadnaqaya nimcooyinkan siiyey intooda yar. Waayo intooda yar hal nimco oo indhaha ah maantoo keliyaata, saacad keliyaata inta waxaad ku qabsatay kumaad mahadnaqin. Maxaynu doonaynaa? Inaynu noqono dad mahadnaq badan, insha Allahu tacaala. Ilaahayow cibaadadeeda cibaadadii Nebi Maxamed ka yeel. Ilaahayow salaadayda salaadii ambiyada ka yeel. Salaadii khushuucda lahayd ee dadka wanaagsan Ilaahayow ka yeel. Alxamdu lilah وأصلي وأسلم على من اتبع الهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad baan ugu faraxsanahay waxaanoo inanoo qurux badan inaanu soo hor fadhiisano annaga iyo hablahan kale culimada ah. Runtii mowduuca la ii dhiibay waa mowduuc aada u ballaadhan, waktina ma haysto, markaa iga raali ahaada. Waxaa la igu yidhi ka hadal غير حياتك في الدعاء. Maalintay habluhu ii sheegeen waaban yaabayo. Waxaa jira group aan dacwadda ku faafiyo oo magacaasi leh. Markaan isiri maxaad u bixisaa groupka? غير حياتك في الدعاء. Mowduucaygii baa markaa la ii dhiibay weeyaan. Gabadhay muslimadee, waxaynu ka hadlaynaa ducada, sideebaad noloshaada ugu bedeli karaysaa? Xabiibati alghaaliya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay markuu naftiisa ka hadlayay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Qur-aanku markuu la hadlayo wuxuu leeyahay ee wax la weydiinayo, Ilaahay wuxuu ku leeyahay nebiga: hadday wax ku weydiiyaan waxaad ku tidhaahdaa waxaas waa sida, hadday yacni وإذا سألك كذا قل كذا وإذا. Laakiin Ilaahay markuu isagu iska hadlayay wuxuu yidhi: وإذا سألك عبادي عني فإني قريب. Addoommahaygu hadday kaa weydiiyaan aniga oo Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala, u sheeg anigu iyo kawan u dhow yahay oo ducada ay weydiistaan waan ka aqbalayaaye hay baryaan. Haddaba ducadu maxay tahay? Waxay tahay ducadu, wuxuu Nabigu sala Allahu calayhi wasalam, ma jiro shay uga karaamo badan Ilaahay agtiisa ducada. Inuu addoonku Ilaahay baryo waxyaabaha uu ugu dhawaada Ilaahay bay ka mid tahay. Xabiibati alghaaliya, sharaf weyn bay qofka muslimkaa u tahay inuu Ilaahay baryo bayna yaday Illaah, intuu fadhiisto ama istaago uu Ilaahay ku baryo bilaa turjumaan. Markaad Rabbulcaalamiin baryayso, soo ma ogid Ilaahay baad ula hadlaysaa bilaa turjumaan? Ilaahay wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu jecel yahay addoonka laxuuxa Ilaahay la faqaya, ku calcalinaya, ducada ku calcalinaya. Ilaahay aada buu u jecel yahay. Ilaahay wuxuu ina leeyahay xadiis alquds, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Aadamow, yacni bini Aadamow, haddaad i barido oo aada rajaysid waan kuu dembi dhaafaya, weliba waxba uma aaba yeelayo. Ma doonaysid inuu Ilaahay kuu dembi dhaafo? Maya, waynu doonaynaa. Ilaahay aynu barino. Ilaahay hor fadhiiso, Ilaahay bari, la sheekayso, arrimahaaga u dhiibo. Ilaahay miyuu kaa waramayaa? Maya. Haddaad adduunyadoo dhan u dhiibatid, Ilaahay kaama sheekaynayo. Wax lala sheekaysto, loo dhiibto asraar, murugo loo dhiibto, farxad loo dhiibto, Ilaahay baa ugu mudan. Ilaahay hor istaag adigoo faraxsan oo uga mahad celinaya. Ilaahay hor istaag adigoo murugaysan.
Oo murugada aad qalbiga ka dareemayso u dhiibaya Ilaahay oo leh: "Yaa Rabbi, tanaa maanta i haysata. Yaa Rabbi, maantana tanaa i haysata." Ducadu, walaalayaal, waa cibaada, ayuu Nebigu yihi sala Allahu calayhi wasalam. Waanu duco badnaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Dadkii wan wanaagsanaa, ambiyadii oo xabiibkeena ugu horeeyo, ayaa saaxibu ducaa ahaa. Markasta Nebigu aad buu u ducaysan jiray, waxaan u ahaa mid ducadiisa la aqbalo. Ilaahay wuxuu inooga sheekeeyey Nebiyullaahi Ibraahim markii lagu tuuri doono dabka ee layidhi waa la gubaya, wuxuu yidhi: "Ilaahay baan baryi doona." Xaguu ku cararay? Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la yidhaahdaa Nebi Ibraahim waxa istusay Malakul Jibriil, markaasuu ku yidhi isagoo dabkii ku jira: "Maxaan kuu qabtaa?" Misuu ku yidhi: "Kuuma baahni." Bal ka waran adigoo malag iskaa tusay oo uu kugu yidhi: "Maxaan kuu qabtaa?" Maxaad oran lahayd oo dhib ku jira? "Waxaa ii qabo, waxaa ii qabayn oran lahayn inaku. Laakiin isagu wuxuu yidhi: "Xasbiya Allahu wa nicma alwakiil." Ilaahay baa igu filan. Xabiibati alghaaliya, Nabiyullaahi Zakariya waa kii Qur-aanka ku ducaystay ee Ilaahay inooga waramay si uu Yaxye u helo. Yacni dadkii saxaabada ahaa wanaagsanaa, salafu saalix, dhammaantood waxay haayeen dad la noor ducada, noloshooda ku cabiraya duco, noloshooda ku bedelaya duco, wax kasta Ilaahay la hor istaagaya. Sidaasi awgeed waxay idhaahdaan imaamyadii waaweynaa ee muslimiinta soo maray, ducadu saaxibkeegu, qofka yacni saaxibu ducaaga ahi ee ducada la saaxiibkii, dadka kale uu ka balaayo yaryahay. Waayo waxaa laynoo sheegay in ay ducadu celinayso qadarka. Haddaad ducaysato adiga oo wax kugu soo socdaan, ducadaasi ayaa laga yaabaa inay kaa celiso. Waa sababta aad maxay haytee uga badbaadaysid balaayada. Xadiis ay saxiixa oo ay wariyeen dhammaan jamaacadoo dhani wuxuu odhanayaa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay baa yidhi: "Ana cinda danna cabdii bi wa ana macahu cinda idaa dacaanii." Yacni anu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysto maciisaanan ahay markuu i baryayo. Maxaa kuu diidaya inaad noqotid addoon baryo badan, Ilaahay baryaysa fi saraa'i, Ilaahay baryaysa fi daraa'i, Ilaahay baryaysa? Noqo, xabiibati alqaali. Qaala Rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebigu wuxuu ina leeyahay: Rabbigiinu uu xishood badan yahay, waana kariim oo uu deeq badan yahay, waa deeqsi. Hadduu addoonku gacmaha kor u qaado, wuxuu ka xishoodaa inuu faramadhnaan soo celiyo. Maxaad u malaynaysaa adigoo Ilaahay barya? Waxaynu yaqiinsannahay inuu Ilaahay wax kasta agtiisa yaalaan. Adduunyadoo dhan Ilaahay bay ag taalla, aakhiro oo dhan Ilaahay bay ag taalla. Wax kastaa waxay ku jiraan gacanta Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala. Xabiibati alghaaliya, haddaad maanta dhibaata ku haysato ood hooyadaa u tagtid iyo aabbaha oo aad ku tidhaahdid: "Aabbo iyo hooyo, waxaanan dareemaya," ma kula tahay inay kuu diidayaan? Maya. Maxaad u malaynaysaa Rabbulcaalamiin subxaanahu wa tacaala ayuu ina leeyahay xabiibkeenu wuxuu idinka naxariis badan yahay ummika wa abiika, hooyadaa iyo aabbaha. Kalsoonida aad ku qabto mid ka badan ku qab Ilaahaaga subxaanahu wa tacaala, waayo isagaa kaaga naxariis badan. Hor istaag adigoo yaqiinsan inaad helayso. Siri ducaa, ducada sirteedu waa yaqiinta. Anigu waxaan ahay macalimadoo habluhu waxay igu odhanayaan kolba: "Macalin, waan ducaystay, laakiin ka reeb." Waa maxay laakiin? Ilaahay baad arrin u dhiibtay, sidee baad u warwaraysaa? Laa taxsan, ina Allaha macaak. Ha warwarin, Ilaahay baad haysataa. Ilaahay Qur-aankiisuu ku leeyahay: "Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh." Qofka Ilaahay tala saarta, Ilaahay baa ku filan, Ilaahay baa kugu filan. Ha warwarin, beri toole insha Allah khayr baa dhici doona, waayo Ilaahay baa jooga. Ilaahay miyaanu ahayn ka yidhaahda kun oo ay fatakun noqonayso? Maxaad markaa u warwaraysa? Cabsiyaanay kaa gelin mustaqbalkaaga.
Cabsiyaanay kaa gelin arrimaha ku soo waajaha. Addoonka Ilaahay jeclaada uu imtixaamaya. Abshirii bilkhayr, wax kastoo nolosha kusoo mara, abshirii bilkhayr yaa xabiibati alghaaliya. Hablahaygii, qalbigaygii, waa inaad Ilaahay isku xidhaa, baridaa tadarucatan lilaah, iyadoo Ilaahay isku hoos dhigaysa gabadha, khaashica, khushuucsan, Ilaahay ka hor ooyeysa. Bini aadamka haddaad barido way ku nacayaan, laakiin Ilaahay haddaad barido waad ku jeclaanayaa. Ilaahay jacaylka Ilaahay ma doonayno? Maya, waynu doonaynaa. Marka waxa weeyaan inaynu ducada badsano, aada iyo aad aynu u badsano. Sirta ducaduna waa yaqiinta. Markaad Ilaahay hor istaagayso, hor istaag adigoo yaqiinsan, garanaya 100% inuu Ilaahay hawshan fulinayo. Bini aadam oo dhan haddaad u tagto oo aanu Ilaahay kuu qadarin, ma kula tahay inay arrintaadu dhammaanayso? Maya wallaahi, ilaa Ilaahay halkiisa ay ka dhammaato. Marka mar walba yaqiinta u celi Rabbulcaalamiina subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ducada caawiya addoonka in laga aqbalo waxaa ka mid a camal wanaagsan ka hormari, sadaqad bixi. Markaad rabto inaad caawa Ilaahay la munaajooto, arrinaad kala hadasho, hawli ku haysato, ka horumari maxaa hate sadaqa, tasbiix, ka hormari qur'aan, shay-un min alqur'aan ka hormari. Wallaahi waxaad arki doontaa ducadaadoo la aqbalay. Waxyaabaha ducada kaaba waxaa ka mida inaad la timaadid ikhlaas. Ikhlaas Ilaahay markaad hor timaadid, khaalisatan lilaah, aad ducada bilowdid. Sida Ilaahay loo baryo waxa weeyaan intaad Ilaahay hor fadhiisatid, qiblada u jeedsatid, Ilaahay u mahadnaqdid, salliga Nebiga ku xigsiisid, dembi dhaaf Ilaahay weydiisatid. Ilaahayow, miskiinad baan ahay, dunuub fara badan baan galay, hadday jiraan dunuub ducadayda soo celinaya, Ilaahayow iga cafiyo, iga saamaxa. Waayo bashar baato, khaladaad baa kaa dhacay. Markaad Ilaahay towbadda keentid, arrintaada kala hadal bilyaqiin. Ilaahayow sidana ay haysata, isagoo og. Nebiyullaahi Muusa calayhi asalaam markuu Fircawn Ilaahay u diray oo saxaradii lagu soo daayey, nimankii saaxiroolayaasha uu argagaxay Nebiyullaahi Muusa iyo Haaruun oo la socda, muxuu Ilaahay ku yidhi? Qaala laa takhaafaa inanii macakumaa asmacu wa araa. Ha cabsanina buu ku yidhi Ilaahay, waan idin arkayaa oo waan idin maqlayaa. Markaad Ilaahay hor istaagto, ogsoonow Ilaahay uu ku arkayaa oo uu ku maqlayaa. Qalbi khaashica la imo. Ducada waxaa lagu aqbalaa qalbiga inay ka timaado. Sinka waxaad odhanaysaa marka duco lagaa aqbalo, wallaahi si niyadan Ilaahay u bariyay. Mar kasta si niyada Ilaahay u bari, qalbigaagoo soo jeeda Ilaahay bari, adigoo la khushuucsan Ilaahay bari, weynidiisa adigoo yaqiinsan Ilaahay bari. Ilaahay bari, xabiibati alghaaliya, si aada noloshaada duco ugu beddesho. Xaajadaada markaad dhammaysato, waxaad ku xigsiisaa Ilaahay ammaantiisa, salliga Nebiga kusoo xidh, faatixadana ka dambeysii. Faatixadu waana laga tegi karaa, waana laga dambeysiin karaa. Yacni salafi saalix qaar akhriyey way jiraan, qaar aan akhriyina way jiraan, laakiin waa waxyaa iyaduba waa duco, waxyaabaha ducada lagu aqbalayay ka mid tahay. Xilliyada la aqbala ducada waxaa ka mid ah roobku markuu soo do. Bal u fiirsa dumarka, waxay ku wada yaacayaan daaqadaha xidha, albaabada xidha. Waxay ahayd reerku inuu ku cararo, soo fadhiista aynu ducaysanay, wax dhaansada, wax maydha, roogaga iska maydh, waxaasaynu ku mashquulnaa. Runtii xilligaasi ducada waa la aqbalaa, albaabada samadoo dhan baa la furaa. Ka faa'iidayso oo ducayso haddaad Ilaahay arrimo la leedahay. Cinda asaxar, habeenkii saqda dhexe, Ilaahay baa soo dega, wuxuu dhahdaa ayaa wax weydiisanaya wax siiya, Ilaahow aniga dhe. Int markaad tukatid, intaad fadhiisatid, waxaad tidhaahdaa: Ilaahayow anigaa soo kacay, dadkiina way hurdaan, waxaan doonayaa xaajada noocana. Fi dunyaa waxaad rabtid, wa fi laakhirati waxaad rabtid weydiisa Ilaahay. Aadaanka iyo iqaamada dhexdooda waynu mashquulsanay, salaadii baa waynu dirqi kaga gaadhaynaa. Waxa weeyaan gabadha muslimadda ahi intay hore usii weysweysato, sii fadhiisato, marka la aadaamo, aadaanka ay akhrido, imaamku wuxuu idhaahda ka daba tidhaahdo, inay ducaysato oo aanay xilligaasi ku dhaafin. Qofkii soomana ayaa ka mid a In maxay tahay la aqbalayo ducadiisa. Xilliga aad furayso waxaad leedahay ducaaun mustajaab. Furayaasha hablaha inagala hadlay ee furfura Ilaahay ducada ku aqbalo waxaa ka mid a taqwada ay walaasheen inagala hadlaysa, Alla ka cabsiga. Ilaahay kaga cabso noloshaada, Ilaahay kaga cabso shaqadaada, Ilaahay kaga cabso quruxdaada, Ilaahay kaga cabso wax kasta noloshaada ku xeeran. Ogsoonowna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaaun mustajaab buu ku siin doonaa. Waxyaabaha ducada lagu aqbalo waxaa ka mid a dikriga oo Qur-aankii ugu horeeya. Gabadh baa maalin dhaweyd ii sheekayso, waxay tidhi deyn baa laygu lahaa, gurigaygana raashin muu oolin. Waxay tihi kabacdi Ilaahay baan bariyey, jus ka mida Suurat Albaqran akhriyey. Waxay tihi telefoonkayga lacag baa kusoo dhacday, laba 200 oo dollar usoo dhacaysa. Lacagta laygu lahaa, bay tihi, waxay ahayd $1000. Waxaa ii soo dhacay, bay tihi, 1135. 1000-kii dollar waa laygu lahaa, 135-kiina raashinba maan haysan. Waxay tihi agoon bay gabadhaasi haysataa. Runtii waa gabadh muxsinada wanaagsan oo dee annaku aan ku tuhmayno diin iyo cibaado. Waxay tihi meel kasta waa la maray, Telesoomti waa lasoo weydiiyey, lacagtaasi meel alyaala meel ay ka timid lama garanayo. Ilaahay ma qadari karo? Bale wuu qadari karaa. Halkuu kuu soo marinaya Ilaahay adigu ma ogid. La saaxiib Ilaahay oo addoon noqo baryaysa mar walba. Waxyaabaha ducada wanaajiyo waxaa ka mid a xusni dhanni billaah, inaad Ilaahay ku qabtid malo wanaagsan, malo wanaagsan. Markaad Ilaahay barido, yaqiinsa in lagaa aqbalayo. Waxaad naftaada ku tidhaahdaa: "Abshir, naftayday bushaarayso, Ilaahay baad la hadashayo, way dhammaanaysaa sheekadani. Naftayday bushaarayso, Ilaahay baad la hadasho, waxaa uu ku siinayaa." Ilaahay malo wanaagsan ka malayso, waqti lmunaasab ayuu Ilaahay ku siinayaa. Aamin Ilaahay, ducadaada aamin. Markaad Ilaahay barido, si dhiiba ula hadasho, ku calcali, ha ka caajisin. Albaabada Ilaahay waa la gargaraacaa, xoog baa loo gargaraacaa. Ku calcali, ku calcali, Ilaahay ducada wina siinaya. Ha warwarin, mustaqbalkaaga ha ka warwarin, ha cabsanin. Dadka oo dhani hadday isku tagaan waxba kuma yeeli karaan ilaa Ilaahay wax uu ku yeela mooyaane. Marka maxaabaad u murugoonaysaa? Bilay waxaasi dhacaan, bilay waxa yani ma wanaagsana, waxaasi ma wanaagsan. Addoonku waa inuu Ilaahay ku kalsoon yahay, naftiisana Ilaahay uu dhiibaa. Walaalayaal, xabiibati alghaaliya, ducada ku bedel noloshaada. Ma waxaad doonaysaa shaqo? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa caruur? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa awlaad? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doonaysaa zawaaj? Ilaahay hor fadhiiso. Ma waxaad doon maadaa u baahan bini aadam? Muxuu qaban karaa bini aadam? Ilaahay la sheekayso. Ma qof baa ku dhibay? Iska cafi. Hadday dhibaatadiisu kaa tan badato, Ilaahay ka ashkatay. Intaad fadhiisato waxaad tidhaahdaa: "Ilaahayo, walaashay khaladkayga wuu igu batay, Ilaahayo iga qabo, Ilaahayo iga qabo." Wax kasta Ilaahay kala hadal. Ka waran addoomaha qaarkood? Umuna Caaisha radia allaahu canha wa ardaaha waxay tidhi addoomaha laga yaqaanaa carshuraxmaan, oo markay hadasho addoontaasi la odhanaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala heblaayaa soo hadashay. Qaarna lamaba garanayo, waayo ducadooda yar ama maba ducaystaanba. Markaasaa markay hadasho la leeyahay cod cusub baa maanta soo dhacaye, muxuu haa sawdkan cusubi? Addoonna waa la yaqaanaa oo samadaa laga yaqaanaa, oo habeenkay liilka ka seexato malaa'igtaa odhanaysa: "Caawa heblaayo may soo toosin, ama way daalaneed, ama hurdadiibaa la tagtay." Misey kuu ducaynayaan: "Ilaah arrimeega iskugu hagaajiye, Ilaah arrimeega sidaa ka yeel, Ilaah." Haddaba xabiibaatii, ducada waktiga inagu kooban daraaddii, waxaa imika aynu caawa galnay oon idin leeyahay mabruukiin fii shahri Dilxija. Shahri Dilxijaynu galnay caawa. 10-ka cishee shahri Dilxija u horeeya waa 10-ka ayaamood ee cadceedi soo baxda Ilaahay agtiisa loogu kalkacaylka badan yahay. Ducayso, ducayso xabiibati alghaaliya, ducayso. Afkaagu yaanu ku gabin insha Allahu tacaala. Ayaamahanaynu kaga faa'iidaysano cibaadaad, ducaa, dikri, sadaqo aynu kaga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Waynu ducaynaynaa waktigoo kooban awgii.
Dad badan baa xaggan ila soo hadlay mar hore oo muxaadarada imanayay oo ducooyin khaasa raba, waynu isku wada qaadaynaa insha Allahu tacaala. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إننا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. يا رحمن يا رحيم يا رب العالمين يا مولانا يا حبيبنا يا الله. Ilaahayow noo dembi dhaaf. Hadday jiraan dunuub anigu aan galay ama qof kaloo halkan fadhiya uu galay, ducadayda soo calinaya, Ilaahow naga cafiyo, naga saamax. Inaka cafuwun kariimun tuxibu alcafwa facfu cana. Ilaahow aakhira san baanu ku weydiisanaynaa, towbatan nasuuxatan qabla almowt. Allaahuma arsuqnaa xusni alkhaatima. Ilaahayow markay geeridu nagu soo xaadirto, Ilaahayow noo naxariiso, geerida raaxa nooga yeel. Ilaahayow shahaadadana waafaji yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow inta lagu idhaahdo ha cabsanina oo ha murugoonina, Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, markanu dhimano kadib Ilaahayow noo dembi dhaaf. Marka qabrigana la dhigo Ilaahayow noo gargaar. Maalintaasi ayaanu gargaar dhaba u baahannahay, Ilaahayow noo gargaar. Naciim ilaakhira inta halkaa ka bilowday Ilaahayow nooga yeel. Ilaahayow aakhira san baanu ku weydiisanaynaa. Ilaahayow kadeedka iyo ahwaalu yowma alqiyaama Ilaahw naga nabadgeli, dhibta qiyaamaha Ilaahw naga nabadgeli. Inta carshuraxmaan hadhsatay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow adiga daraaddaa baanu iskugu imanay, adiga daraaddaa inta hadhkaaga ku heshay Ilaahayow naga yeel. Ilaahayow agtaada guryo nooga dhis, guryahaasoo saqafkoogu yahay carshigaaga, iftiinkoogu yahay wejigaaga, jaarkiisu yahay xabiibunaa Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayow ma shaqaysan karayno, fadligaaga iyo deeqdaada Ilaahayow nagu sii. Rabbanaa 10kan cishe fadliga badan inta ka faa'iidaysatay Ilaahow naga yeel. Dembi dhaaf Ilaahayow nagu sii yaa arxama araaximiin. Adduunyo san baanu Ilaahayow ku weydiisanaynaa, toosni adduunyo, liibaan adduunyo, cibaado wanaagsan. Ilaahayow cibaadadeeda cibaadadii Nebi Maxamed ka yeel. Ilaahayow salaadeeda salaadii ambiyada ka yeel, salaadii khushuucda lahayd ee dadka wanaagsan Ilaahayow ka yeel. Yaa arxama araaximiin, yaa xayo yaa qayuum yaa duljalaali waalikraam. Ilaahayow qof kastoo halkan fadhiyo xanuunsanaya Ilaahayow shaafi, Ilaahayow shaafi. Ilaahow qof kastoo halkan fadhiyo qof ka xanuunsanaya Ilaahow noo shaafi yaa arxama araaximiin. Ilaahow qof kasta wuxuu qalbiga ku haysta Ilaahayow sii, kurbad kasta Ilaahayow naga fayd yaa raba alcaalamiin. Hooyooyinka caruuraha balwaduhu ka qaateen Ilaahw uga soo reeb. Ilaahw caruuraha balwaduhu naga qaateen Ilaahw nooga soo reeb. Kuwa saaxiibada xunxuni naga qaateen Ilaahayow nooga soo reeb. Kuwa gaymamkiiyo balaayadu qaateen Ilaahw nooga soo reeb. Ilaahw caruurta noo hadee. Ilaahw quluubtooda Qur-aanka noogu shub, xaafidalqur-aan Ilaahw nooga yeel. Caruurtayada Ilaahayow adigan kuu hibaynay, kuwa adiga kuu shaqeeya Ilaahayow ka yeel yaa raba alcaalamiin yaa akrama alakramiin. Ilaahayow ducada naga aqbal. Qof kasta oo shaqo doona Ilaahow sii, ama albaab uun risqiya doona Ilaahayow fur. Waxyaabaha naga xaniban Ilaahayow magacaaga Fataax noogu furfur. Ilaahow nagu arsaaq magacaaga Rasaaq yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow Rabbigayow Raxmaanow, inan kastoo reer leh oo reerkeyga farxad ku dareemeyn Ilaahow farxad ku sii. Ilaahow adigaa wax ka farxiya, adigaa wax ka oohiya, Ilaahayow naga farxi yaa raba alcaalamiin. Ilaahayow inan kastoo reerloon caruur haysanin Ilaahayow Caruursii Ilaahayow, caruursii. Hooyanimada Ilaahayow ha ka xarimin, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaano, inan kastoon reer lahayn reer wanaagsanay ku degtay Ilaahayow sii, Ilaahayow sii. Arrimahayaga Ilaahayow kun fayakun noodhe, yaa rab alcaalamiin. Allaahuma arinaa cajaa'iba qudratika fii ducaa'ina, allaahuma arinaa cajaa'iba suncika fii ducaa'ina. Yaa Rabbi, adigaa jabbaara oo wax kabe. Ilaahow qof kasta halkuu ka jabanya Ilaahow ka kab, Ilaahayow ka kab, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow na kab oo na tabantaabi oo isku kaaya hagaaji. Arrimahayagoo dhan adigan kuu dhiibnay. Ilaahayow, malaha aanu kaa qabnaa uu qurux badan yahay. Ilaahow malahayaga noo noqo. Ilaahow wadanka noo barakee, yaa rab alcaalamiin. Ilaahow wadanka noo barakee. Ilaahayow roob noo shub dhulka. Ilaahow midho nooga soo saar. Amniga Ilaahow noo adkee. Waalidiinteedii baa tacab badan geliyey wadankana, Ilaahayow noo xifdi dabadood. Ilaahayow hana halaabinin, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow ka wanaagsan noo door. Ilaahayow inta wanaagsan noo door. Firqad wanaagsan oo wadanka xambaartay Ilaahayow noo door. Ilaahayow, Rabbigayow Raxmaano, waalidiinteedii dhimatay u naxariiso. Waanu jeclayna, Ilaahayow jeclow. Wayna jeclaayeen, Ilaahayow jeclow. Ilaahow xabiibkaagaad jeceshahay la xidhiidhi. Qubuurtooda rawdatun min riyaadi iljanna Ilaahayow ka yeel. Waalidiinteeda nool Ilaahow noo xifdi, noo ilaali, noo shaafi. Arrimahooga adduunya Ilaahow khayr uga yeel, aakhiradoodana Ilaahow nimco uga yeel. Ilaahow baryada ha igu qadinin. Anigaa ku soo hor hablaha soo hor istaagay, aniguna miskiinad bana. Ilaahow baryada ha nagu qadinin, Ilaahow baryada ha nagu qadin, Ilaahow baryada ha nagu. Wasala allaahuma calaa sayidina Muxamadin wacalaa aalihi wasaxbihi. Arday baa imtixaanaad gelaysa. Ilaahay imtixaanaadkaa u fudeediyo, Ilaahay imtixaanaadkaa u fudeediyo. Ducooyin fara badan baa la iisoo diray, maasejiyo. Ilaahay ducooyinka haynaga wada aqbalo. Ilaahow kulanka noogu naxariiso, yaa rab alcaalamiin. Ilaahayow noogu naxariiso, Ilaahayow noogu naxariiso. Ilaah waxaad jeceshayna waafaji, yaa rab alcaalamiin. Walaalayaal, maadaamayn duco ka hadlaynay, waxaan baraarujinayaa waalidkaaga dhinta ha iloobin. Waalidku markuu qofku dhinto meel buu shaqaystay. Maytaadu athar badan baa sheegay in is og yihiin, is arkayaan, isdhaafayaan. Ka waran haddii waalidkaagii la dhaafay? Adduunka halkaad soo gaadhi imka waxaanaynu nay waalidkaa inaga dhigay. Waalidkaaga ha iloobin. Fi sujuud ugu ducee, adigoo taagan u ducee, adigoo habeenkii markaad sarogto u ducee. Waalidkaaga dhintay, xabiibati alghaaliya, ha iloobin. Sadaqad u bixi, u ducee markasta, insha Allahu tacaala. Maamo xanuunsanayso dhakhtarka taala, Ilaahay shaafiyo. Dadka inaga xanuunsanay dhan waan u ducaynay. Qof qof laguma ducayn karo, jamca Ilaahay inaga wada aqbalo. Waxaynu laabaha ku haysanay Ilaahay hayna wada siiyo. Aan isku soo ducayna. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.